Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka hee, adiga kuguma forare. Farta, farta, farta isku fiiqin abo. Qodobyada maanta idin haayana waxaa ka mid ah ugu horeyntii, waa tahay, qodobka ugu horeeya aan soo qaadanayna waxaa waaye hee, Axmed Madoobe iyo Dani oo ah madaxweyneyaal ayagana oo waktigii shirarka iyo wixii socday dhan ayagana dhinacooda ka wadeen, la raaraadinayo, meel walba laga raadiyahay, lala-aay Muqdisho ay iska soo dhiibeen. Reer Muqdisho waa la isbari, waxay yihiin dadkaas way isbareen. Maxay isku bareen? Waxay isku bareen markay soo degaayeenbo wadooyinka dhan kham aa la siiyey, dad ina socdo iska dhaafe, shimbir ma buubeynin. Waxaa la yidhi macal dameeradii oo raashinka ku rarnaayeen si u taagnaayeen, dameerada qaar waa suuxeen jidadka si loo xiri leh. Waa la isbari. Marka reer Muqdisho way isbareen lamadan qofood. Hal isbuuc dhan waxay ku baashaalooyin magaalada Muqdisho. Waa tahay, ehe, waxaa iga sugaysiin hee qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Markii lasoo doortay duqa waa yimid, waxaa siri aniga ugu horeyn waxaan rabaa dhagaxyadan inaan qaado, dhagaxyadan jidadka lagu xirina inaan qaado. Wakti yaray igu qaadanaya, wakti yar. Dadka dhan waa la sacbiyaan ku dheh, waa la farxi, wa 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 wa. Mudan Cumar waa hadli, dhagaxyaalkas qaadoya, wakti yaras qabsadi. Okay, doorashada kadib sanaa soo wareegatay, sana aa ka soo wareegatay. Baaba Cumar wax asqabtay male. Habeen dhexdaas wariyaasha ikoo wax weydiinin, Baaba Cumar waa imaaday. Waxaa siri, walaalayaalow, horey waxaa u ballan qaaday dhagaxyaalkan inaan qaado oo jidadka dhan aan furo, laakiin hadda ma awoodi, ma awoodi. Iya wariyaasha waa yaabeen, anaka war maba weydiiyenine duqa ses warkaan ku keenay. Waa tahay, qodobka saddexaad idin hayno waxay tahay dadyowga reer Muqdisho oo dhan oo indhaha ku haayaan hee Dani. Dani reer Muqdisho waxyaabo badan ay istuseen. Reer Muqdishona waxaa waaye waxyaabo badan ay arkayaan, waxyaabo badanna waa maqlayaan. Maqaamka gobolka Banaadir haddii oo la sharfi lahaay, shaal xariir loo xeri lahaay, oo suud loo xeri lahaay, oo kaale iska arag lamarti dhabi lahaay, ya waxaa la yidhi hee, Daniya lugta iyo gacanta ku haayo, Dani aa lugta iyo gacanta ku haayo. Horta Dani waa ognahay, Holwadaagaa ku dhalatay, barxadda iska soo xasuuso meesha aad degneed. Waxaad dhahaysaa macnaha wili Muqdisho khas iyo waxa aa jiraa, adiga siyaasadaad u jiidaysaa baasha, laakiin reer Muqdisho waxooda siyaasad ma galaan. Ishay ku haayaan, gacantay ku haayaan, dhegtay ku haayaan. Waa tahay, idin faahfaahiyo horta labada actor oo ciyaartooyda ah yaa waay Axmed Madoobe iyo Dani. Shiraa la qabanayay meel walba. Horta Dhuusamareeb waa laguna naqday saddex jeer. Warkii cawada lagu seexdo beri mahaayaan.
Nooc kala cusubaa imaanoy. Waa la jiriyaay, waa la jiriyaay, meel walbaa laga raadiyay Axmed Madoobe iyo Dani. Say u soo socdeen ayagaa lugahooda Xamar ku imaadeen. Macnaha ha imaadaana muxumo reer Muqdisho waa laisbari in laba ciyaartooy khatar ay soo degeen, jidadka dhanay qamsiiyeen, meel la mara male, qof walbo waa isbarooyin, dadka isbarooyin. Waxaa ku dareemaysaa naagta nyaanyada gadaysa haddii oo maxaa jira maanta waaba soo daahdiye, maxaa jira waa soo lugeyahay, jidka waa xirnay, yaas u xirnay Axmed Madoobe iyo Dani, waa laisbari. Tan caanaha waxaa dhehey maxaa jira maanta ilmaha waa iga qadanaya, jidka waa xirnay, yaas u xirnay Axmed Madoobe iyo Dani. Ma diiday in la isbarta, waa la isbari, qasabaa la isku bari.
Waxaan leeyahay maanta weli tan oo kale ma dhicin, madaxweyne oo ama maamul goboleed oo Muqdisho imaanayo. Waa wax la buunbuuniyaan isleeyahay, shacabkana qalqal loo gelgelinayo, waddooyinka loo xirxirayo. Meeqo gobolaa ka badan? Waxaa ka badan Galmudug oo kaleeto, Hirshabeelle, qoladaan leeyahay Koonfur Galbeed. Weli tanoo kale ma dhicinbo, balse waxaan leeyahay waa wax ay kala shaqaynayaan laamaha amniga qaarkooda kala shaqaynaya saan filaya.
Niyow, shacabka dhibaato badan baa lagu hayaa. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah saaki waxa alla wixii garoonka aadi lahay waa laabteen, wixii caafimaad aadi lahay waa laabteen. Waana laba nimoo Soomaaliyeed. Labada nimoo Soomaaliyeedna waxay yidhaahdeen kii Hirshabeellena kama soo qaybgeli kara shirkanaga, Galmudugna kama soo qaybgeli karto, Koonfur Galbeed kama soo qaybgeli karto, guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qaybgeli karo. Mana aaminayna madaxtooyada Soomaaliya looga talinaya, Xalana aaminaynaa. Waxaasuu Soomaalinimo ma aha.
Aragtideeda haddii aan ka dhiibto, waxaan u arkaa in ay tahay caqabad baahi ku soo kordhinayso gobolka Banaadir ee dadka ku nool. Waddo la xiro, waxa laga xiraa waa Soomaali, waxa loo xirana waa Soomaali. Horta dhanka loo fahmi lahaay, dhanka amni hadday noqoto, gaajo waxay keenta waa og tahay, colaad bay sababtaa. Waa baahidii sii korortaan leeyahay aniga awalan arag fikrad ahaantayda.
Wallaahi waa fikir qaldan waay, sababtoo laba nin oo Soomaaliya waaye waddankooda imaanayaan, in macnaha waddankooda dadka intay farxad geli lahayeen loo sii xiro, dadka la kala xiro, aad ay qalad u tahay magaran.
Teeda kale, maasha Allah tabaaraka Allah, madaxweynaha wuu soo dhaweeyey. Arrimo macnaha doorashada laga hadla la rabay waxaa layska soo gooyey. Haye mudan madaxweyne, adiga isbuucii hore ma isoo salaami, maxaa kugu dhacay? Ya war inta doorasha iyo waxaa laga hadlooya aayaa ummadda, maya, maxay iisoo salaami weyse adiga? Ani maba hadlaayba. Haye, Axmed Madow waa ku soo heri, waxaas iri mudane madaxweyne, ciidamada ageda ka geysa adiga soo celi, haddii kale ma hadlaayo. Ya haddii kale hee ma hadlaayo. Siyaasaddii dhanba waxay noqotay aniga sidiin raba ii yeel, aw Farmaajo sidiis rabas u yeelooyaa, waa u yeelooyaa le, waa noogi, waa noogi. Maanta go'aan la gaara, cawada waa jiifahayaan labadooda, subaxdii go'aan cusub ay la soo baxooyin, tii hore dhanba waa la dhaafay. Marka aayaha Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya aayahooda aawi? Madaxweyne miisalaamin iyo ciidamadaas soo celi maayo ku gabagabooheysaa. Waa isbarane, isbuuc dhanay baashaalooyin, isbuucii ka iskalaan ku dheh 7 maalmood waa la baashaali.
Waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddiioo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda, oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo sameynayn, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn.
Waa tahay, ehe, waxaa iga sugaysiin he qodobka labaad. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Markii lasoo doortay duqa waa yimid, waxaa siri aniga ugu horeyn waxaan rabaa dhagaxyadan inaan qaado, dhagaxyadan jidadka lagu xirina inaan qaado. Wakti yaray igu qaadanaya, wakti yar. Dadka dhan waa la sacbiyaan ku dhahay, waa la farxi, waa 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 mudan Cumar waa hadli, dhagaxyaalkas qaadoya, wakti yaras qabsadi. Okay, doorashada kadib sanaa soo wareegatay, sana aa ka soo wareegatay.
Baaba Cumar wax asqabtay male. Habeen dhexdaas weriyaasha ikoo wax weydiinin, Baaba Cumar waa imaaday. Waxaas yiri: "Walaalayaalow, horey waxaa u ballan qaaday dhagaxyaalkan inaan qaado oo jidadka dhan aan furo, laakiin hadda ma awoodi, ma awoodi." Iya weriyaasha waa yaabeen, anaka war maba weydiiyenine duqa ses warkaan ku keenay. Duqa utunay ku eed. Waxaas ogayay halka sacbis loo mari waa markiis dhahay waa ka qaada, waqti yar miiga qaadayso. Laakiin maxaa ku soo xigi? Asoo la weydinin inas dhaho: "Aniga dhagaxyaalkaan ma qaadi kari, waa igu culsaadeen, dhagaxyaalkaaba culsaadeen be, ma la qaadi karo." Si meesha u yaaleen meeshii ku dhegeen.
Habeenkaas aan xilka la wareegayey, waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurogeli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah waqti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii, inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadannay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda.
Waa tahay. Horta duqa markiis imaanaya hamyis ku imaaday, waxaas yidhi: "Aniga dhagaxyaalkan daqiiqad yar ma igu qaadanayso, waa qaadaa." Laakiin waa baxay. Markii waxaa soo ogaaday dhagaxyaalkaas dad inay dhigteen oo lagu dhex nool yahay, oo laga caana cabooyo, oo laga shaahi cabooyo, oo laga labiso hooyo, oo hi khutulyoon laga dhex raadi hooyo. Intiis asagaba dhagaxa la hadlin, dhagaxyaalkaaba dacwoodeen. Berkee dhagaxyaalka mala dacbii karo. Dhagaxyaalkiiyaaba dacwoodeen, waxay dhaheen: "Qofkii nagu soo magac qaada anaka inas naga qaada meeshan, anaka waa dacwoohinaa." Dhagaxasis u hadla ila dhegeystahe.
Dhuglaa tahay, dhuglaa tihiin. Waryaahooy, jugta iga dhaaf, jugta iga dhaafa. Aniga waa nii makhlooya. War aniga khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay, waxaad ogtihiin male. Khandaraas waaweynaa liigu soo qaatay aniga. Fiiri xoolaha idinka, geelka iyo eriga iyo lo'da xataa baabuurka la saari, ani baabuurta liigu daldalo. War sii lii sharfaayma maleyka tareelaa liigu qaada. Ani maxaa ogtihiin? Aniga tubooyin caano oo waaweynaa dad iga quutaa, dad beesa badanaa liiga sameeyey. Dhagax haddii ahay sharafaan leeyahay, wax lii qaadaayo ma jirto. Idinkaan il qaadaa ama habarteeday ka taa inaa lii qaado.
Waa yowm alqiyaami baa dhacay.
Dhagaxii maaba ila hadlay.
Dhagaxii baaba hadlaye.
Qandaraasaa leegu soo yaa.
Mar kale aan igu celiyo, waxaad tihiin male, dad maa tihiin idinka, waxaa og tihiin male. Waryaa anoo dhagax ee aan itali, waxaa iga og tihiin male. Aniga nafaqa badanaa liigu qabaa, an le dhagaxe oo wax helooni maahine. Guryo waaweynaa liiga dhistay, caanaa liiga cawaa, mukeefaa ugu jira. Marka see loo qaadaa? Ani see lii qaadaa? Idinkaan il qaadaa, anil cunaa, ansaanle u fadhinaa meeshaan.
Waa tahay. Qodobka saddexaad idin hayno waxay tahay dadyowga reer Muqdisho oo dhan oo indhaha ku hayaan hee Dani. Dani reer Muqdisho waxyaabo badan ay istuseen. Reer Muqdishona waxaa waaye waxyaabo badan ay arkayaan, waxyaabo badanna waa maqlayaan. Maqaamka gobolka Banaadir haddii oo la sharfi lahaay, shaal xariir loo xeri lahaay, oo suud loo xeri lahaay, oo kaale iska arag lamarti dhabi lahaay, ya waxaa la yidhi hee Daniya lugta iyo gacanta ku hayo, Dani aa lugta iyo gacanta ku hayo. Horta Dani waa ognahay Holwadaagaa ku dhalatay, barxadda iska soo xasuuso meesha aad degneed. Waxaad dhahaysaa macnaha wili Muqdisho qas iyo waxa aa jiraa. Adiga siyaasadaad u jiidaysaa baasha, laakiin reer Muqdisho waxooda siyaasad ma galaan. Ishay ku haayaan, gacantay ku haayaan, dhegtay ku haayaan. Marka waxyaabo badan fariin waa lagugu soo dirayaan umaleeyaa mudan Dani. Ee lugta iyo gacanta waa kutuugaa ka qaad Muqdisho. Ani warkaas ma dhihin ya, reer Muqdisho aa dhahooyin. Lugta iyo gacanta adigaa ku haysidee ka qaad, sababtoo ah meeshii aad kusoo caana cabti Howlwadaag aa la kasaa. Wanaageyni horeeye, wanaageyni horeeye, Awdani waaya, Awdani. Wanaageyna horeeye, wanaageyna horeeye, daraskeyna xasuuse, Holwadaagti wacneede. Dani adi waay. Holwadaagti xasuuse, daraskeyna wacneeye, barxadeyna wacneede. Waa yaa Awdaniyan ka wadaa, barxadeyna wacneede, waaba soo xasuusane. Adna lugtaada ka qaadee, xoogaa yar noo naxariise. Awdani adi waaya. Wanaageyni horeeyaan ku dhahay, fiiri heeston kuu soo qaaday. Wanaageyni horeeye, daraskeyna wacnaaye, Holwadaagti xasuuse, Holwadaagti xasuustay. Awdani Holwadaagti xasuuse, barxadeyni wacneede, lugtaada ka qaade. Waa kaas mugo ani war waa kuu dhameey, war waa kuu dhameey. Heestaas waxaan ku keenay 10 saddex lagu dari 13 lee waaye. Waa kaasaa aniga mugo waana lenka wada. Kuwa kale dagaalkayba ku jiraan, nasiibkooday qabaan, laakiin aniga runtaan kuu sheega, 10 saddex loo geeyi leh waaye bes. Tahay ehe, waxaan joognaa riwaayadii Guuxa Dadweynaha. Horta beryahan magaalada guryaha, guri waxaa jira liisku xiri, dadkii dhanba suuda liisku ceejihoya, kaali arag wax lela qoroya, hal gacan raadiyaha lagu hayaa, hal gacan Twitterka iyo waxaa lagu hayaa. Hay, mali magacaabi, mali magacaabi. Qaarkooda waxaa waaye gacan inay kanoogeen lugay wax ku qoroyin, wasiiray qoroyin, wasiiro, wasiiro. Guryihiyaa dhan liisku xiray, suut ha dhihin maanta dhan. Ha mali magacaabi, ha mili maliga magacaabin. Waa halkoo ninaa xanaaqi guriga sis ugu xirnay, waa xanaaqi khaylidiisa daraska dhanaa laga maqlay, mininka dhanas baka xanaaqi, waa guuri intas u guuri. Yaa sheegi karaa? Ani ma sheegi karin mago alhika Allah, laakiin indhihiina idin maclin ah.
Waryaada, war alla kuwan waa ku khasaara. Aabihiisu taahoy maqlosiin, adi kala sheekahaysiin oo hadduu tahay marka ma fadhihaysiin, ma soo fiirihaysiin. War kaale, wariyaa balaayo ba aaba aaba aaba, kaale kaale, balaayo ha ku dhibsateen. War soco, kor meeshaan, kor kor kor, ha lagu here, kor kor, inta kor soo fiir, qaadee bax.
Hooyo, kaal aniga qaad.
War ku qaad ma kale, kor.
Hooyo, walaashay saar, hooyo, walaashay fudud.
Adaa nin ragaa iid ma korayso marka. War waxaan day, war kor, waryaa kor.
War adi maxaa kugu dhacdaa nin?
Laa ilaaha illa Allah, nagu dhacaa.
Kaali qabo, hooyo, kaali qabo.
War kor yaa khay, laa ilaaha. War hada kaal qabo, adigana qabo qabo qabo, kora. Walaa
May kaali la koraa ku tuga.
Hada kor meesha.
Hooyo, anu waa warwareer, way madaxa dhan ay xanuun, way gaal gabadha walaashay saar.
War heedha, aabbaha meesha ku jiro, orod kor yaa khay, soo gabar waaye, maxaa mayadaa kor?
Yaada ma gori kari, hooyo.
War heedhe, wax makuu sheegaa hooyo? Ducaysana kor meeshaan. Ma kori kartid miya?
Ducada daarta qaada daarta an meesha waa wareera, hooyo, waa dhaca ani.
Aboobe.
War wiyaa muslim, waa kuu duceynaya.
Adaa nin rag noo eh, fiiri, adaa nin rag noo eh, aaba noo soo deji.
Way kaa fiican tahay.
Aqliga kaabada ani ma kor ani ijalasa. Hooyo, maxaa diin, hooyo?
Dhegeyso.
Walaashaa mihiyo.
Guriga waa kaase, meeshaan maxaa saaray xil basow hi ugu dhahay, meeshaan lagu koray adoogaa waaw lagu jiraay. Maxaan samaynaa?
Aabo muxuu ku dhudhuumanaya?
Maxaan kaaga wuxuu ka dhudhuumanaya wax daran iyo wax baasoo ka dhudhuuntaa. Aawa kii adeerkiin ahay asigana?
Hooyo, adeer bal wacba, anaga aabaheen ma soo deji karna, ninkaana waa dhaca hooyiriye.
Adeerkiiaan wacayaaye, bal isuga wax yar. Bismillaahi raxmaan raxiim, odaga waana waala wallaahi annaga.
Haye jaajumow. May jira ay dhimadi.
Aabo ma soo jiin karno.
Haye.
Hooyo ku soo wicino.
Haa.
Waa kana, waa aabo kaala soo jiig, an waa gori weyne, aniga walaashay waa gori weyne.
Intan may saari abtay adar, intan may saari. Haye, aabada kor ka saarin ma.
Aaba koroo saariya saaki ilaa hadda wuu aadaar waya.
Haye, saddex jarjar ani kore saddex. Haye, saddex. Bismillaahi. Haye, may ana jarma ka barnay walaahu.
Wah, heesa inta may ka fiiri ay tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ay professore, adar awki inta sadka naqday may ka fiiride inta he macnaa guri dabaqa inta ma insaarta hegela ma qorshe ka jiri. Wallahi yaab waay. Salaamu calaykum professor. In waranba sida wejiga haddan. Bismi illaahi raxmaan, inna lillahi. Aya professor, in waranba. Haya miqdaar ma erti, ma erti professor, ma erti.
Malay magacaabe.
May, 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 may ay is ogaytay.
Lafta Gareen iwac, Lafta Gareen iwac.
Haye, haye, haye.
Lafta Gareen wac.
Lafta Gareen, haye. Alahay tenga.
Balana leen iwac, iwac.
Haye, suge, sug. Lafta Gareen. Ah, Lafta Gareen shan shan dambe. Sug, sug, bes, bes.
Lafta Gareen iwac.
Densinye, densinye.
Waare iwac, Waare hadduu dansiye Lafta Gareen, Waare iwac.
Haye, waar. Waar, haye. Waarana densinye, usana densinye.
Qoor Qoor iwac, Qoor Qoor.
Ya.
Qoor Qoor iwac.
Haye, haye. Qoor Qoran weere haddana, haye. Ibtiri haysta anigeeg. Bes, bes. Maxaa dhahay? Qoor Qoor mashquul tafsee may ka dhigi teleefon shee.
Qoor Qoor iwac.
Suka nagay. Qoor Qoor lama heli karo, safara jira kaale meel lama heli karo usana.
Safaru jiraa miya?
Haa.
Madoobe iwac, Madoobe iwac.
Ya.
Axmed Madoobe iwac.
Axmedow, Sid Axmedoobe, haye, haye.
Waa imaanayaan alle ma imaadeen?
Haa, koyen, koyen.
Iwac, iwac.
Waa joogaan, waa joogaan. Axmed, Axmed.
Iwac.
Axmed.
Iwac.
Sid Axmed, Sid Axmed.
Iwac, iwac.
Alo. Salaamu calaykum Sid Axmed. Ya. Ab Sawaaxili ku hadlooyaay.
Ab Sawaaxili ah.
Ya, awaakan dhegeyso.
Axmedow, profesorka waay Axmedow. Mimi anyaatana maxaa waay?
Nukuina semena u dhawaabe babaata kuti.
Hakuna shida shanana maxaa waay? An makasa afkenyatis ku hadlooya. Afkenyatis ku hadlooya, iga bixi kaas.
Ad dadkaas maaba kasaaso.
Iwa, iwa, dani iwa.
macna Ma iliweene us.
Dani iwa.
Qoor Qoorka ma kasoyti ma Lafta Garan hariir misinka dhexeey maaragtay ma macnaa garabka wal iska garabsha dhisan iska dhigahay maye.
Aniga waa iga warqabaan.
Ma iko maba ka kasooyaan, ma iko warqabaan.
Magacaabis.
Ma iko warqabe.
Dani iwac, daniyaan ku quusanaya.
Acuudu billah, qof aad ko il adag weligay ma aragna.
Dani iwac, dani.
Daniga ka dil, daniga ka dil.
Somali shida maxaa waaye? Hakuna yetu Somali shida, hakuna mazuri sana igu haya mazuri sana mankasa. Ilaahow, dadkan wax aan ka sugayo akhbaarteyda ma geeni miya?
Soorka uu geysan weligay ma aragna.
Maxaa dhacay? Waa ii maqnaayeen, ayagaaba ii maqnaayeen.
Suq waa wucuyaa. Waa dhacoyaa.
Dani ma dhacoya?
Assalaamu calaykum.
ما عندي رئيس الوزارة ولا عندي أي شغل من الحكومة الصومالية.
Ya af carabi miya haddana?
لا مشكلة، لا مشكلة، ما عندي أي شغل، ما عندي أي شغل في المقعابس رئيس الوزارة.
Aywa, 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 ta.
Kii hadday af Kenyaati igula hadla Sawaaxili, kana af carabi migula hadlaya, ما عندي شغل حكومة Soomaali ah.
Haa.
Ya.
Aylan weerana ku daawis ay hay. Bes, bes ya. Daktarka Australia kooy. Daktarkii aan weere. Daktarkaas inaan weer maahin. Wallahi geeso Axmed Madow inka weer, Dani inka weer, Lafta Garan inka weer. Ya. Hal xabo qof oo balan oo maarta leeyahay maarta garabkee dhisan balan le dadkaasa maarta garabkee raa. Haa, daktarkiina telefoonsha usan waa dhici. Ay ma joogti? Ay bes ko soo fuul, soo fuul, khayr Allah idin siiye.
Haye, bas anaa idin soo degay. Haye, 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 professor, haye.
Caawi, caawi.
Calaykum.
Calaykum salaam.
ما شاء الله، ما شاء الله، professor.
ما شاء الله.
والله professor، ما شاء الله.
Titoorkana waa kana.
دكتور هاو.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
War fiiri. War ani qadiyada ay keentay
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ninka xanuunsan.
Xanuunsan ma eegi kara aniga.
Waa iga sheekeeyey.
War imisan Australia, war aniga lacag siisan maayo Soomaaliya.
Ninkaa titoor weyn waa, maxaa malsa hadda arkoos afaar khawiil isku socdaa titoorka.
Dareemoya.
Qof kale qof ya ninkaa la daaweyna intee tegaynaa marka? Ya intee?
Jaranjarada waa qolkaas taas ma argaytaan?
Ha.
Meelu waay.
Oh my God.
Dabaqa oo malmo meel dabaq ma degano.
Waa kan dabaq tan waay, dabaq ma argaytaan?
Xakee wish baan ku kornaa.
May.
Hay, meesha maan koreynaa fari.
Waa kan dadka kiishaani.
Hay, faryaan maan isku bedel mise fuund? War dhakhtar waaweyn ana.
Meel dabaq beesa waay.
Fiiri, dhakhtar waaweyn ana meeshaan maxaa waay?
Sifada iyo meelaha ma koran.
War gaana ceebeyn.
May kor.
Dhakhaatiir waaweyn baan.
Hay, kor.
WHO baan.
Faryaan baan isku bedelnay mise fuundi? Nasaar, nasaar, nasaar mago sugaa lama qof misla kori kartaa hari ay wuji hajibini ana keliya kori arkan tabcaan waay be, ninkaan tabcaan waay be, ninkan soo karti taare. Subxaan Allah, weligey ma arkin, weligey ma arkin dhakhtar oo faryaama maa naqani. Ninka afkiis la gugubas rabaa umaleeyaa.
See waay waxaan waan garan karnaa xanuunkaa markuu yimaado. Waa la garan karaa, iskaan baan marsiinaynaa.
Kan COVID-19 ma ahane, wax kale ma ahay.
Ukaadi, Ukaadi, ukaadi.
Baar titore, titore baar halka dhididka socda waxaan ku dhahay madaxiisa subag maalmariya dheheysa. Afkana waa maxaa waaye, afkiisa waa kala wareejiye.
Waa la garan karaa.
Afkaa wareegsan yahay titore.
Waa prime ministernimada weeye, waa xildoon ii qabo, ii soo dhiib, muxuu ahaa, ii soo dhiib.
Waa kana talaalka, waa kana.
Talaalkii soo dhiib kaadi.
Talaal lagu talaalay adin. Xaaladiis waa xuntahay ninkan halka dhididka socda. Maxaa maqashi, maxaa hay?
War ilaa goorma cudurka?
Ma lay magacaabay?
Yaa.
Miyaa lay magacaabay?
Waxa haay waan garan karnaa ninka.
Sug waa Laga waa hadlooyaa.
Ma lay magacaabay?
Magacaawid.
Sug, waa hadli, waa hadli, waa hadli, sug usaa hadli ba alhaye.
Baranoy, baranoy baa la dhahaa cusbishalka qabaday ninka qabo.
Waryaahe.
Ha.
Ma lay magacaabay?
Magacaawid.
Haa.
Ha, waa lagu magacaabay.
Ma lay magacaabay?
Ha.
Bas sax waa sax.
Ma lay magacaabay?
Aan gadaal gadaal inta aan u bixine waa ka cabsi.
Xildoon weeye, xildoon weeye.
Oo ninkan jiriis ma xil eh?
Ha, xil weeye.
Hay, magacaabista maxaa?
Ma lay magacaabay?
Yaa lagu magacaabaa?
Ra'iisul wasaare ma lay magacaabay?
Ha, waa lagu magacaaba, ha.
Soo lay magacaabay ya?
Saa isku reeste. Okay, waa lagu magacaabi.
Ma lay magacaabay?
Waa lagu magacaabay.
Fiire.
Idhib aan ku saxiixay warqadii meel.
Warqada.
Warqadii aaba aan ku saxiixay.
Warqad qol kalaa keenaysa, annaga warqada minin titooradii ku daaweynaynahay. Haddiiba hadda afkaa kuu toosi, insha Allah okay waay.
Toosay.
Ra'iisul wasaare lima saan loo noqdo.
Ha.
Baxar
Cudurrada annaga waa naqaanaa, waxaan waa arkay.
Maay Suudkaygii maay aabay.
Xildoon waay.
Waa lagu waa Diyaar weeye, diyaar weeye.
Suudkii. Ya.
Diyaar weeye, waa naqaanaa.
Bixina, bixina.
Las Vegas baan saan ku arkay.
Jarjaradii waa la dhaqaajiya inta degenaya.
Ma lay magacaabay?
Waa lagu magacaabay, ha.
Suudkii idhib.
Goorna ayaa lagu magacaabaya, waa lagu dhawaaqaya.
Fiiri, waxa waaye mininkaaga xaalka isyaani waa aragnay.
Waa sax.
Duruuftan waa ujeedna aad ku jirtid, ra'iisul wasaare.
Sax.
Halahaas xilkana wixid u rabtid waa fahmoyaa, laakiin waa lagu magacaabay adig.
Mali soo leema magacaabay?
Fiiri, hoy, nolosha isku jiro markas.
Malima soo.
Ninkaa nolosha isku jiro anaka ma ku jirna hadhow ra'iisul wasaare markuu noqdo nooc kalas naqalaa, nolol kalas galaa.
Suudkiyaa soo gashanaya.
Waa diyaar dee, diyaar, usoo qabta suudka.
Adi camal suudba ma qabtida umaleeya.
Suudka usoo qabo, diyaar weeye. Goordhow ayaa lagu
Haye, haye, haye.
Ya.
Adoo waa ficnaadiya.
Ya.
Mabruuk, adoogiina waa fiican yahay, alxamdulilah. Okay waay.
Waa khatar.
Janjarada noo keena.
Annaga marka cudurka halkaas u maraya ya.
Adoogiina waa caafimaad, hoy hoy.
Waraaba caruurtii.
Duqaanii fiican yahay wallaahi.
Kaale, kaale, aaway?
War anta aad dhicin leh titora ay dhicin yaa akhi.
Aniga takhasuskeeda leeyahay.
Suudkaygii meey?
Soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, kaal islaantaada ilmaha murugaa ku dishiya, soo deg.
Geegee caruurta suudkii
Nin xillee rabo waay. Adoogin suudas weydiinaa.
Aabe, suudka aawi, suudka.
Soo deg, soo deg, soo deg.
Waa tahay, riwaayadda halkaas aan ugu gudubno oo waxay ahayd riwaayadii Guuxa Dadweynaha. Halkaad igala socotaan waa Universal TV. Waa anigoo ah Cali Jeylaani JK iyo saaxiibkayga qaaliga ah Guuleed Cali Salaad Qaare iyo weliba kaamiradiisa iyo furfurnaantiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina kulanti dambe wacan oo wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.